Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaada. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsinay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya codsigiini, codsigaan mar walba igu soo naqaday, shawarma hilib noo sameey. Marka maanta waxayaan sameynaya shawarmaha codsigiina hilibka. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaya. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa arkin weli, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkeyga labaadna magaciisa waxaa la dhahaa Sucaad Recipes, waa ka waa arkeysiin. Marka channelka labaadna soo booqda, subscribe saara. Linkigiisana waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinaya commentka dhexdeeda, linkigaas pin ayaan saarayaa. Marka linkiga markaad taabatid, waxaa ku geenaa channelkeyga labaad. Sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Channelka labaadna waxayaan soo geliyaa waxyaabo badan, cuntooyin aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah had sidaan u sameynaya beef shawarmarka ayaa idin tusinaya. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo asxaabteyda qaaliga, markaad baaquliga waxayaan ku shubayaa hilib. Waa hilibkan si fiina fiina ayaan usoo jarjaray. Marka hilibkaaseyta ayaan ku shubay. Hilibka oo laga sameynaya shawarmaha waxayaa la rabaa zaaid inaa khafiif ugu dhigtid, culus ka dhigin, because dhaqsi ma ku bislaanayo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday nus qaado oo filfil midoob lasoo shiiday. Cusbo ayaan ku daray, cusbo qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo basbaas gaduudka, midka boorbarke. Hadda basbaas cuninin, qasab ma inaa ku darsatid, waa iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masaale ah. Garam masaale xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyey, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo hurud ayaan ku darayaa. Hurudka markaan ku darane, kadibna waxayaan ku darsanayaa xawaaji burbur, midka lasoo shiiday boorbarka ah, kaas ayaan ku darsanayaa, hal qaado yar ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo saliid. Saliid aan isticmaalaya waa midka zeytuunka laga sameeyey. Saliidii adinka haysiin ayaa ku darsan kartiin. Kadibna waxayaan ku darayaa caano ayaan ku darsanaya. Caanaha midkaan isticmaalaya caano garoor waaye, midka oo fadhiga ah, plain yogurt. Marka sukar ma ku jira caanahan, yogurtka midka plainka ah waaye, kaas ayaan ku daray. Kadibna liin ayaan ku darsanaya, wax yar oo liin aan soo miiray. And then dhalahan waxayaa ku jira soya sauce waaye. Soya sauce kaaseeti ayaan ku darsanaya, hal qaad ayaan ku daray. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, hadda waxayaan sameynaya hilibka si fiican aan ugu qasayaa. Soo asxaabta, marka hilibka markaa si fiican aan u qaso, kadibna waxayaan sameynaya meel ayaan iska dhigayaa 2 saac ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood. Hadaa rabtid habeenkii xataa talaajada ayaa gashan kartaa. Maalinta labaad hadaa rabtid inaad sameysid, maalintaas ayaa soo baxsanaysaa. Hilibka hadaa waqti dheer dhigtid, hilibka zaaid ayuu u jilcanayaa, zaaid ayuu u fiicnaanayaa. Marka aniga hadda ilaa 2 saac ayaa meel dhigaa, dabool ayaan saarayaa. Intaa labadaas saac oo diyaar nooga noqonaa, waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa. Basbaaskii aan ku cuni lahay ayaan diyaarinaya. Marka baaquligaas waxayaan ku shubayaa 2 qaad basbaas. Waa basbaaska nooca isticmaalaya kan waaye, midka gaduudka lasoo jajabiyey. Kadibna waxayaan ku darsanayaa qal ayaan ku darayaa. Soo hal qaad oo qal ayaan ku daray, kadibna si fiican aan ugu qasayaa. Marka aan qaso, meel ayaan dhigaa ilaa 1-2 daqiiqo oo kale. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday, waxayaan sameynaya basbaaskii aan qalka aan ku qasay ilaa 2 daqiiqo meel aan dhigay, baaquligaas weyn ayaan ku shubayaa. Marka aan ku shubo, waxyaabihii kale aan ku darsanaa idin tusinaya. Basbaaska aan ka sameynaya oo shawarmaha aan ku cuni doono. Basbaaskan aad ayuu u macaan badan yahay, zaaidna u fudud yahay sameystiisi. Soo hadda marka waxayaan ku darsanayaa saddex xabo tuun ayaan ku darayaa. Haddaa tuun badan rabin, laasimaha laba xabo tuun, hal xabo tuun ku darso. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado soya sauce ayaan ku darayaa. Soya sauce-kii adinka haysiin ayaa ku darsan kartiin. Marka soya sauce-kaasiti hal qaado ayaan ku darsanayaa. Markaa soya sauce-ka aan ku daro, kadibna waxayaan ku darsanayaa qal ayaan ku darayaa. Qalkana 2 qaado ayaan ku darsanayaa, so because inaan ku shiida ayaa loo baahan yahay. So hadda marka 2 qaado oo qal ayaan ku darayaa. Kadibna markaa qalka aan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo saliid ayaan ku daraa. Saliidan waa aragtay midkaan isticmaala, waa midka zeytuunka laga sameeyey. Saliidda zeytuunka laga sameeyey waa ogtiin, caafimaad ayuu leeyahay. Marka saliidaas ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa, cusbana qiyaastiina ku darsada. And then waxayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Marka intaas waxyaa markaan isku daro, si fiican aan isku qasaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka sidaas aan u qaso, hadda waxyaabahaas dhan aan isku dardar, diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynayaa makiinada ayaan ku shubaya, waan sii shiidayaa. Daqiiq ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Marka sidaas la socdo. Soo hadda makiinadaaseti ayaan ku shubaya, waan sii shiidayaa, daqiiq ayaan ka dhigaa basbaaska.
Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo basbaaskan. Zaaid ayuu u macaan badan yahay shawarma markaa lagu cunayo. Marka insha Allah barowey adinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda marka waan soo shiidaya, kadib waa idin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hadda basbaaska waan soo shiiday, sidaas ayuu noqday. Daqiiqaas inaa ka dhigtid ayaa loo baahan yahay basbaaska. Kadibna sidaan ayuu ku noqonaya basbaas zaaid zaaid u macaan badan. Waa adinkan markaa baroweysin inaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamayo. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waa waxyaabo aad iyo aad u sahlan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa basbaaska inaan ka faa'iideen. So hadda waxaa idin tusinaya mayonnaise aan ku cunayo sidaan u sameynayo. So hadda baaquligaas waxayaan ku shubaya mayonnaise ayaan ku shubaya. Mayonnaise midka diyaarka waa aan soo gaday, dhalaha ku imaado, kaas ayaan ku shubayaa 3 ilaa 4 qaado. Qiyaastii adiga rabtid ayaa ku xiran yahay. Hadaa wax badan sameysanaysid, wax badan ayaa qasanaysaa. So marka aniga ilaa 4 qaado qiyaastiisa ayaan ku shubay. Markaad waxayaan sameynaya baaquligaas ayaan ku shubay, waa aragteen mayonnaise dhan. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo saliid ayaan ku darayaa. Saliid aan ku darsanayna waa midka zeytuunka laga sameeyey, saliidaas ayaan ku daray. So kadibna waxayaan ku darsanaya wax yaroo cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaasina ku darsada. And then waxayaan ku darayaa filfil midoob ayaan ku darsanaya, wax yaroo filfil midoob lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa khal ayaan ku darsanayaa, hal qaado qiyaastiis oo khal ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya tuun ayaan ku daraya, 4 xabo tuun ayaan ku darsanaya. Tuunka zaaid ayuu carfinayaa. Aniga normal mayonnaise carafkiisa ma jecel, marka sidaas darteed tuun markaan ku daro mi carfayo, caraf gooni ayuu u yeelaya tuunka. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaado oregano ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday liin dhanaan aan soo miiray ayaan ku daray. Markaas intaas waxayaa markaan isku daro, makiinada ayaan soo qaaday, makiinadaas ayaan ku shubaya waxyaabahaas dhan, waan soo shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin mayonnaise markaas sidaan loo sameeyo zaaid ayuu macaan badan yahay. Asxaabta mayonnaise jecleenin, adinkan markaa baroweysi inaad arki doontiin. Asxaabta mayonnaise jecleenin, sidaan u sameysta, zaaid ayuu macaan badan yahay, especially markaa tuun iyo waxyaabaha kale aad ku darsatid, nooco kale ayuu noqonaya mayonnaise. So asxaabteeda qaaliga, marka mayonnaise waan diyaariyay, basbaaskana waan diyaariyay, waa aragteen. So hadda labadaas shay diyaar waaye. Waxayaan sameysanaynaa hadda ansalaatada aan ku cunayno maanta, shawarma aan ku sameysanayno. Marka ansalaatada ayaan idin tusinaya sidaan u sameynayo. So asxaabta, markaad ansalaatada baaquliga waxayaan ku shubayaa salad waaye, ansalaato aan soo jarjaray, si qiyaas fiin fiin ayaan ka dhigay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa qajaar waaye, qajaarkaasna sidaas dheerdheer ayaan usoo jaray. And then yaanyo ayaan ku daraa, yaanyadan hal xabo waaye, sidaas fiina fiinahaaseta ayaan ka dhigay. Dhexdan waa aragteen yaanyada mujiga waan ka saaray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si fiina fiina aan usoo jarjaray ayaan ku daray. And then waxayaan ku darayaa basal ayaan ku darsanayaa oo si fiina fiina aan ka dhigay, because shawarmaha ansalaatada lagu cunaa basasha iyo waxyaabaha ku dareysid inuu khafiif ahaado ayaa loo baahan yahay. So marka basashana sidaas ayaan ugu daraa, si fiican aan u qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna markaan isku qaso, wax yar oo cusbo ayaan ku darsanayaa iyo khal ayaan ku darayaa. Asxaabta, hadaa khal haysanin, liin ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga liinka iyo khalka isku hal waa dhadhankiisi. So marka ansalaatada wax yar oo khal iyo cusbo ayaan ku shubanayaa. Hadaa rabtiin liin ayaa ku shubi kartiin, laakiin laazim maaha inaa liin ku shubtiin, just meel dheer oo khal hadaa ku shubtiin waa macaan ayuu noqonayaa ansalaatada. So wax yar oo khal iyo cusbo ayaan ku shubay. Kadibna ansalaatada sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kadib hadda waxayaan karinayaa hilibkii, meel aan dhigay ilaa 2 saacadood. Hilibkiina hadda diyaar waaye. Marka ansalaatada markaan dhameeyo, hilibka ayaan karinayaa. So marka asxaabteeda qaaliga, taawada ayaan dabka saaray. Kadibna hilibkii aan soo qasay ilaa 2 saacadood meel aan dhigay ayaan ku shubay. Wax saliid ah ma ku shubin taawada, waa aragteen, because hilibka already saliid ayaan ku shubnay. So wax kale ma loo baahan saliid inaan ku sameysid. So hadda si fiican aan u karinaa hilibkaas ilaa ka bislaado. Markuu bislaado kadibna waa idin tusinayaa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaas ayuu u gursanayaa, biyo ayuu dhalayaa, biyahaasi ayuu ku bislaanaya. Wax biyo ah ma loo baahan inaad ku dartid hilibka. Hilibkana fiina fiina waaye, dhaqso ayuu kuu bislaanaya, waqti badan markaa qaadanayso. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hilibkeena siduu noqon karo. Hilibka biseel ayuu noqday, biyo badan ayuu dhalay, biyahaas ayaan ku kariyey.
Marka hilibkeeni sidaas ayuu ku karay. Hilibka biyo ma loo baahan inaad ku darto, just hilibka biyaha dhalaya, biyahaas ayaad ku karinaysaa. Hilibka fiino fiino waaye, waqti badan ma qaadanayso, sidaas ayuu kugu karaya. Marka hilibkeeni biseel waaye. Had waxaa idin tusinaya sida kale aan u sameynaya shawarmaha. Marka sidaas la socda. Ceeshkan waa aragteen, waan soo dubay, ceeshkani diyaar waa. Videoga ceeshka ma ku darin because videoga zaaid ayuu u dheeraanaya, video dheerna aniga ma jecli. So insha Allah recipe-ga oo ceeshkan waa idiin soo geli doonaa. So asxaabta, waa aragteen, hadda xaanshadaas ayaa meesha free. Kadibna hal xabo ceesh ayaan soo qaaday. Ceeshkana markaan xagga aan saaro, waxayaan marinayaa basbaaskii midka kow aan soo shiiday, gaduudka, kaas ayaan marinayaa. Marka basbaaska aan mariyo kadibna waxayaan kor marinayaa mayonnaise-kii aan soo diyaariyay, aan soo shiidayna, mayonnaise-kaas ayaan marinayaa. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan. Codsigiina ah beef shawarma, waqti badan asxaab badan ay weydiiseen beef shawarma noo soo geli, shawarma hilib. Marka maanta insha Allah waxayaa nasiib ku lahaada inaan time aan u hel aan sameeyo shawarmahan. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan shawarmaha. Videogan haddaa ka heshin, insha Allah sidaan u sameeyo shawarmaha maanta, videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaanay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqsinay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen, markaa mayonnaise-ka aan kormaray, kadibna ansalaata ayaan ku kor shubay, and then hilibkii aan soo kariyay ayaan sidaas ugu kor shubay, and then waxayaan soo qaaday wax yaroo mayonnaise-kii ayaan sidaas korkiisa ugu shubaya, iyo basbaaskii aan soo shiiday ayaan ku kor shubanaya. Marka asxaabta, basbaaska kuleel waaye. Haddaa basbaas jecleenin, just mayonnaise ayaa ku sameysanaysaa, basbaaska waa iska dhaafaysaa. Ama haddaa basbaas cuntid, adiga midka aad cunaysid basbaas ku shubo. Ilmaha haddaa u sameynaysidna, qaybta ilmaha basbaaska ugu dareen. So hadda waxayaan sameynaa xaanshadaas si fiican aan ugu duubaya. Waa aragteen, sidaas ugu xir xaanshada si yacni ceeshka uu kala daadaadanin waxyaabihii dhexdiisa aan ku shubnay. So waa kay asxaabta, midka hore sidaas ayaan u sameeyay beef shawarmaheeni. Waa shawarma hilib aad iyo aad u macaan badan, guriga aad ka sameysan kartiin, waqti badan ma kaa qaadanayso. Hilibka waa sameysan kartaa, talaajada iska gashan kartaa, maalintii aad rabtid ayaa soo baxsan kartaa, kadibna sidaan ayaa u sameysan kartaa. Xabadii labaad waxayaan sameynayaa mayonnaise ayaan marka hore marinayaa, kadibna basbaaska ayaan kor marinayaa. Saddex nooc ayaan ku sameynayaa shawarmaha maanta, sidaas la socda. Marka midka hore basbaaska ayaan ku bilaabay, midka labaadna waxayaan mariyay, waa aragteen, mayonnaise-ka, kadibna wax yaroo basbaas ayaan marsanayaa. Anaga basbaaska zaaid ayaan u jecelnahay, marka basbaas la'aan ma cuneyno cunto kasta aan cuno. So sidaas darteed basbaaska ayaan u mariyay. Haddaa basbaas cuneynin laazim waa iska dhaafaysaa. So asxaabta, waa aragteen, xabadii labaad sidaas ayaan u sameynayaa, kadibna qaybta saddexaad ayaa idiin tusinaya sidaa u sameysan kartiin. And I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan shawarma maanta aan sameeyay. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah sii share gareysii walaalihiin, asxaabtiina arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaadna soo booqda, subscribe saara, Sucaad Recipes ayuu ku qoran yahay. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, waa aragtan, xabadii labaad sidaas ayaan u xirayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa, xabadii labaad markaan xiro, haddana saxan ayaan ku diyaarsanayaa. Qofkii rabo hal xabo sidaan ayuu u cuni karaa. Haddaa rabtidna waxayaa sameyn kartaa, saxan weyn ayaa soo qaadi kartaa, sidaan ayaad ugu shubi kartaa shawarmaha. Qof walba dhow saxanka ayuu sidaan ugu baxsan karaa, ayuu ku cuni karaa. Haddaa rabin ceeshka inaad ku dhex duubtid, haddaa rabtidna hal hal xabo ceeshka sidaan aan ugu sameey, sidaas ayaa u sameysan kartaa. Inta kuu soo hirana saxanka sidaan ugu shubi kartaa. Haddaa ilmaha basbaas iyo waxaas rabin, sidaan ayuu ku cuni karaan shawarmaha. Marka si adinka jeceshiin ayaa sameyn kartiin asxaabteeda qaaliga. Saddexda nooc oo shawarmaha aan u samaystay waa idin tusiyay. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Codsigiina shawarmaha maan sidaan u sameeyay. Marka videogan haddaa ka heshiina, like ta saara, sii share gareysii walaalihiin, asxaabtiina arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta shawarmaha intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.